Markaan muqaaranayno Axmed ibni Xambal iyo dhallinyaradeena maanta, maxay say isku leeyihiin? Dhallinyarteena maanta waxay dooranayaan qurux, maal, saas oo kaleeta, laakiin diin wax dooranaya ayaaba yar. Naxmaduhu wanusalli calaa rasuulihi alkariim. Alimaam Axmed Ibnu Xanbal, Allah u naxariistee, habaryartiisa ayaa wuxuu ku yidhi: "Habaryarey, gabar ii doon, waxaan doonayaa inaan guursado." Habaryartii way baxday, guryaha ayay soo indha indhaysay. Waxay soo aragtay guriga guryaha ka midta oo ahludiina, ahlulcibaada ah, ayaa waxaa ku nool gurigaas laba gabdhood oo walaalo ah. Labada gabdhood oo walaalo ah, midda weyn xoogaa hal ilay la'dahay, midda yarna indhaheeda waa u kaamil, labada indho waxbay ku arkaysaa. Labadii gabdhooday soo aragtay, way u soo laabatay Axmed ibn Xambal. Markaasay ku tiri: "Wiilkaygiyow, labo gabdhoodaan soo arkay, midda weyn hal ilay wax ku aragtaa, hal il way ka indhala'dahay, midda yarne labadeeda indho waa u saliim. Labadaasaan soo arkay, waxaana kuu dooqay aniga aan kuu dooray midda yar, maadaama labada indha ay wax ku arkayso." Axmed ibni Xambal wuxuu ku yidhi habaryartiisa: "Ayu lfataatayni akmalu caqlan wa diina?" Allahu akbar! Ayu lfataatayni akmalu caqlan wa diina? Labada gabdhood midoodee baa ugu kaamilnimo badan xagga caqliga iyo xagga diin ahaan? Labada yaa diintoodii kaamilnimo badan? Indhala-aanta iyo waxaas waxba igama gelinee, diinta iiga waran, buu ku yidhi. Diinta iiga waran, yaa labadood diinta ku kaamilnimo badan oo diinta ku dhaqmasho badan labadood? Markaasay tiri habaryartiisa: "Alkubraa, midda weyn ayaa diinta aad ugu camalfal badan," bay ku tiri. Markaasuu ku yidhi: "Ikhtartu alkubraa calaa barakati illaah, waxaan doortay midda weyn ayaan doortay, Ilaahay barakadiisaana ku doortay," buu yidhi. Allahu akbar! Markaasuu guursaday, Ilaahayna wuu isku barakeeyey, owlaad badan bay u dhashay. Muxuu ku doortay Axmed ibni Xambal gabadhaas? Hal ilay wax ku aragtaa, hal ilna wax kuma aragto. Muxuu ku doortay? Diin buu ku doortay. Diin iyo dabeecad iyo caqli ayuu ku doortay. Waa tii nabigu uu yidhi sala allahu calayhi wasalam: "Tunkaxu lmar'atu liarbacin." Haweenayda waxaa loo guursadaa afar walxaanood ayaa loo guursadaa: limaaliha, walixasabiha, walijamaaliha, walidiiniha. Haweeneyda waxaa loo guursadaa afar arrimood. Maalkeedii ayaa loo guursadaa, haddii maal ay leedahay ama ciddeedii cid maaliistayaal ay ka dhasheen, ama aabbaheedii maal badan uu leeyahay ama maal badan uu kaga dhintay, waxaasaa loo guursadaa. Iyo nasabkeedii iyo sharafteedii ayaa loo guursadaa, iyo jamaalkeedii, quruxdeedii ayaa loo guursadaa, iyo diinteedii ayaa loo guursadaa. Markaasuu yihi nabiga sala allahu wasalama wabaaraka calayhi wacalaa aalih: "Fadfar bidaati ddiin." Allahu akbar! Midda diinta u saaxiibka ah ku guulayso oo ku liiwaan, midda diinta u saaxiibkaa ku dheefso, midda diinta u saaxiibka ah ku liiwaan oo middaasayti guurso. Taribat yadaag, gacmahaagii ha ciidoobaane, yani gacmahaadii dhulka ha dhaceene, ha faqiiroowaane weeyaan. Laakiin habaar ma aha, Carabta caadi ahaan bay iska isticmaali jirtay. Liajli dalika nabiga sala allahu calayhi wasalama afartaasuu sheegay, laakiin muxuu yidhi? "Fadfar bidaati ddiin." Maxaa yeelay maalka wuu iska baabi'i karaa, sharafta way iska dhammaan kartaa, jamaalkii quruxda wuu zuuli karaa, wuu baabi'i karaa, laakiin diinta ma baabi'ayso. Diinta wuxuu ahaanayaa sidiisuu ahaanayaa. Qofka diintiisa sidiisuu u ahaanayaa, ma baaba'ayo, ma laga dhaci karo, ma arkaysaa, ma laga bililiqaysan karo, ma baaba'ayo, ma duugoobayo. Diintiisa sidiisay u ahaanaysaa.
Liajli dalika markaan gabdho dooranayno waxaa fiican sida Imaam Axmed ibni Xambal oo kale, ikhtartu lkubraa calaa barakati illaah, diinteedii ayuu ku raacay bes. Diintaas weligiin waa iskula joogi kartaan, weligiina waad isku wanaajinaysaan, weligiin waad isku marxabeynaysaan, weligiina waad isku jeclaanaysaan. Ilaahay jala wacalaa dhexdiina wuxuu daa'imayaa almawadda waalraxma. Allahu akbar. Wa min aayaatihi an khalaqa lakum min anfusikum aswaaja litaskunuu ilayha wajacala baynakum mawaddatan waraxma ina fi dalika laaayaatin liqawmin yatafakkaruun. Wajacala baynakum mawaddatan waraxma, Ilaahay dhexdiina wuxuu dhexdhigay buu yidhi kala gaceel iyo raxmad iyo naxariis. Ma arkaysaa? Kolka noqo sida Imaam Axmed ibn Xambal ee gabadha markaad dooranaysid ku dooro diin, nabiga amarkiisana fuli calayhi salaatu wasalaam, fadfar bidaati diin, midda diinta u saaxiibkaa ku liiwaan. Liajli dalika. Laakiin maanta dhallinyaradeena maxay dooranayaan? Markaan muqaaranayno Axmed ibn Xambal iyo dhallinyaradeena maanta, maxay say isku leeyihiin? Dhallinyarteena maanta waxay dooranayaan qurux, maal, saas oo kaleeta, laakiin diin wax dooranaya ayaaba yar. Diinta waxaa weeye walaalayaal, weligiini waa isku daa'im noqonaysaan, Ilaahay dhexdiina mabad iyo raxmad iyo kala gaceeloo dhexdhigayaa. Marka diintaas inaan doorano ayaa danteena ku jirtaa, owlaadeena dantooda ay ku jirtaa. Markay iskuulka iyo dugsiga ay ka yimaadaan, cashirka markay muraajacaysanayaan, haddii hooyada diin aysan lahayn, ilmaha hadday qaldaan ma sixi karto, ma sixi karto. Laakiin ilmaha markay ay wax ku ceshanayaan, hooyadood ay diin taqaano, ay meel qaldaan way saxaysaa. Waryaa hooyo, meeshaan saan dheh, meeshaan sida dheh, meeshaan saan dheh, way saxaysaa. Maxaa yeelay ayadaa diin leh, ayadaa aqoon leh, ayadaa wax soo baratay, waa mutacalima. Laakiin haddaysan waxba garanaynin, cunugii hooyadiis ogaaday inaysan qur'aanka garanaynin oo kale, oo dugsiga markii laga soo daayey oo ay ku tiri, hooyo, maxaa maanta lagu siiyey cashirka, maanta maxaa lagu akhriyey? Wuxuu yidhi, maanta hooyo cashir badan baan qaatayo. Haye, intee lagu siiyey? Maanta waxaa la isiiyey buu yidhi cama laga bilaabo ilaa yatasaa'aluuna, cama ilaa yatasaa'aluuna ayaa maanta lii siiyey buu yidhi. Cama yatasaa'aluuna waa hal aayadood, maskiin ayada ma taqaano. Cama ilaa yatasaa'aluuna waxay umalaynaysaa wax badan in wiilkeedii uu qaatay. Markaasay tiri, wiilkeygiyo waa fiican tahay, dadaal. Ma arkaysaa? Marka laakiin hadday wax garan lahayd, qur-aanka ay kasi lahayd, cama ilaa yatasaa'aluuna lii siiyey ma ka yeeli lahayn. Waryaa, ma hal aayad baa, hal aayad miyaa lagu siiyey? Say ku dhici kartaa? Way canaananaysaa canugeedii. Macalinkay leedahay, macalinow kan cashir fiican sii, garaac macalinow kan cashir fiican sii, wax badan ha qaato. Ma arkaysaa? Way dabageli kartaa. Laakiin hooyo aan waxba baran, canugeeda hadduu wax jijibinayo, wax uu ku ciyaarayo, akhrinta uu jijibinayo, waxba waxba ma oga maskiin. Sidaa darteed walaalayaal, markaan gabdhaha dooranayna aan ku doorano diin, aan ku doorano dabeecad, aan ku doorano. Maxaa yeelay nimanka waxaa lagu doortaa diin iyo dabeecad. Qisadii hore tii tan ka horeysay aan soo maraynay waa xasuusataan. Sidaas darteedii haddana waxaa lanaga rabaa inaan ahaano kuwa markay wax dooranayaan ku dooranayo diin iyo dabeecad ku dooranayo. Diintaasi dabeecad weligeeda ma baaba'ayso, mana dhammaanayso. Liajli daalika waxaan isku boorinaynaa gabdho markaan dooranayno inaan ku doorano diin iyo dabeecad, inaan ku doorano. Qurux iyo waxaas waa wax iska zuulayo, dhammaanayo, laakiin diinta iyo dabeecadda wax dhammaanaysa ma aha. Saas darteedii sidaas ayaa mar walbo dhiiranaantaas iyo boorintaas ayaa noo balana. Intaa Allah nagu anfaco. Wsala allahu wasalama wbaaraka calaa sayidina waxabiibina Muxamed wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin.